Maalmaha soo aadan ayaa la kala ogaanayaa guusha, guuldarrada iyo sidoo kale heerka uu adkeysigu inta uu gaarsiisan yahay. Waana waqtiga lagu kala bixi doono awoodda iyo weliba aragtida guud marka uu 11 kaare iyo sidoo kale guuto ciidana uu la tago sariinta Oog. Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale saaxiibadiina ay ka maqan yihiin jiidda hore. Waxaan la wadaagi doonaa fariinta gaarka ah ee loo diray Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Wararka ugu dambeeyey, ciidan xooggan oo ka socda Habar Jeclo oo ku ruqaansaday deegaanada gobolka Cayn iyo goobaha ay sida gaarka ula wareegayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarka looga taagan yahay gurmadkii reer abtigiis oo aan weli soo gaarin iyo isbahaysigii saddex beelood ee la abuurayay oo weli kala shaki ku dhammaaday. Waxaana ku jira beelahaasi laba beelood oo mar walba guuldarrooyin kala kulma dhinaca isbahaysiga, islamarkaana aan yeelan saaxiibtinimo guulaysata. Mucaaradka Siciid Deni oo hubka boobay, qorshe ka dhana xukuumadana markaan dejinaya. Ma dhaba inay xiriir la leeyihiin Muqdisho iyo sidoo kale Jabuuti? Halkan ayaan xogaha gaarka idinkula wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb oo ku xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna, waxaa la gaaray waqtiga buundada la dul istaagayo ee guusha, guuldarrada iyo weliba adkeysiga xagga militariga ah ee waqtiga adag. Waxaana sariinta 11 taangi oo Somaliland ay hore u lahayd iyo weliba sidoo kale ugu yaraan sideed kale oo taangiya oo galbinaya ayaa tegi doona, taasoo ka dhigan in ay ugu yaraan 19 taangi ay dul istaagi doonaan magaalada Oog, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, sidoo kalena taliyaha guud uu yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ciidankan sariinta tegaya uu galbinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo in muddaha socdaal ku marayay dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kenya, dhaqaalo badan ka keenay Afrika iyo Carabta, sidoo kalena soo xiray mashaariic badan oo dhinacyo kala duwan leh, taasoo horumarin karta dhinacyada deegaanka, militariga, ammaanka iyo arrimo kale. Sida xogtaana ku helnana, socdaalkiisa sariinta Oog ayaa noqonaya mid uu fariinta ugu dambeysa ugu diro xukuumadda Siciid Deni, waa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, taasoo u muuqata in ay daaha gadaalkiisa uun ka eegi doonto sida ay waxu socdaan iyo socdaalka Siciid Deni ee jiidda hore ee dagaalka. Maalmo badan ayaa la hadalhayay socdaalkiisa. Sida aynoo xaqiijisay madaxtooyada, waxa uu dul tegi doonaa magaalada Oog isagoo wata 20 taangi oo qaarkood ay yihiin kuwa calanka Somaliland iyo shaabadahoodii uu ku buufsan yahay, taasoo muujinaysa in dhowaan laga adkaaday ciidamada militariga Somaliland. Guutada ciidanka ah ee galbinaysa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay u badan yihiin ciidan ku hubeysan islamarkaana wata gaadiidkii dhammaan laga qabsaday Somaliland. Mana dhici doonto in gawaari kale ay soo gasho aaggan, waxaana ay noqon doontaa in madaxweynuhu uu halkaasi kaga qeyb galo soo dhoweyn gaara oo loogu sameeyo. Waxaana la tusi doonaa uu ku dhawaaqi doonaa magaca kama dambaysta ee Dhuuma Badane ee dagaalkii 25-kii bishii February ama bishii Agosto ka dhacay saldhigga Gooja Cadde iyo aagiisa, iyadoo weliba intaasi ay sii dheer tahay in Madaxweyne Siciid Deni uu si gaara fariin ugu hanjabi doono Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo jamhadiisa ku sugan jiidaha dagaalka. Xogaan helna ayaana muujinaysa in Siciid Deni qorshuhu uu yahay in halkaasi uu kaga dhawaaqo laba arrimood oo kale ah: in uu xaqiijiyo guusha dadka deegaanka iyo ciidamada isku dhafka ah, iyo weliba inuu halkaa kaga dhawaaqo magaca rasmiga ah ee dagaalkii 25-kii, iyo sidoo kale in halkaa uu kaga qeyb galo awoodda gaadiidka iyo sidoo kale hubka ee dhowaan laga qabsaday ciidanka Somaliland oo isaga lagu galbiyo, iyo in uu sidoo kale magaalada Oog dusheeda uu kaga dhawaaqo in ay tahay magaalo si rasmi ah loo ilaalin doono, islamarkaana ay ciidamadu ka xirnaan doonaan kana xayirnaan doonaan inay weeraraan ama in Ay sidoo kale madaafiic ku garaacaan oo ay duqeeyaan magaalada. Balse haddii militari ahaan dhaqdhaqaaq la dareemo, ciidanku fasax ayay haystaan. Dhinaca kale, ciidan jamhadeedka beesha Habar Jeclo ayaa waxa ay u muuqdaan in ay kusii qulqulayaan deegaano ka tirsan gobolka Togdheer iyo weliba sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Sool. Ciidamada ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay buux dhaafiyeen aagga Dhalmigaag iyo weliba sidoo kale aagga Qorilugud ilaa ay ka gaaraan Hurfadhi, iyo in ay sii ballaariyaan oo ay sii gaaraan deegaanada fog ee hoostaga magaalada Buuhoodle. Saraakiil ka tirsan Habar Jeclo ayaa xaqiijiyey in qorshahoodan uu yahay in ay si dhaba u gaaraan deegaanadooda iyo sidoo kale in ay xaqiijiyaan soodinta xuduudda ee ay la wadaagayaan dhinaca Puntland iyo weliba koonfurta dalka. Waxay intaasi kusii dareen in maanta la joogo waqtiga kama dambaysta ah ee ay xaqiijin lahaayeen joogitaanka soodinta iyo weliba sidoo kale hirgelinta dhaqdhaqaaqooda ciidan ee jamhadeed ee ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan gacan ku haynta deegaanadaasi, iyagoo weliba si gaara u beegsan doona una gaari doona aagaga ay maalmihii ugu dambeeyey ciidankoodu ay kusii qulqulayeen ee gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqa ciidan oo toosa ayaa laga dareemayaa deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka, iyadoo weliba ay noo xaqiijiyeen saraakiisha beeshu in la joogo waqti adag oo u baahan in la maareeyo islamarkaana laga jawaabo baahiyaha militari ee jira, iyadoo weliba lagu saleynayo habka deegaanka iyo weliba daaqsinka iyo sida maalmihii ugu dambeeyey loo kala deganaa ama loo wada deegaansan jiray aaggaas. Waxay sidoo kale sheegeen in hadda taasi ay kasii weyn tahay xuduud jamhuuriyaddu ay leedahay oo la doonayo in la xaqiijiyo islamarkaana laga sugo dhinaca deegaanada gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxuu kusii xoogeysanaya aagaga gobolka Togdheer, iyagoo weliba ciidanka jabhadda beesha Habar Jeclo isballaarin xoogan ay ka sameynayaan aaggaasi. Maanta ayayna sheegeen inay xaqiijinayaan gacan ku dhigidda Hurfadhigii, sidoo kale in ay si rasmiya u wada xaqiijiyaan in ay kusii siqaan tuulooyinka fog ee hoostaga iyo deegaanadaba magaalada Buuhoodle. Dhalmigaag ayaa ciidankooda dul fadhiya islamarkaana ku sugan yahay, iyagoo kaga sii dhaqaaqaya dhinaca Buuhoodle. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in Qorilugud iyo Buuhoodleba ay yihiin dhulkooda, sidoo kale Dhaalmigaag uu ka mid yahay deegaanada ay leeyihiin. Buuhoodlena sidoo kale waxay sheegeen in ay qeyb ahaan ay degi jireen oo ay leeyihiin, islamarkaana aynan jirin cid ka celin karta oo ay ka baajin karta inay tagaan xuduudda ay leedahay Somaliland, sida ay sheegeen ee dhinaca Buuhoodle. Dhaqdhaqaaq culus ayaana halka ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay dhabarjabin weyn, iyadoo weliba uunan weli soo gaarin gurmadkii reeabtigii uu ka sugayay. Isbahaysiga saddex beelood ee la filayay in ay noqdaan kuwa ugu xooggan ayaana dhaqaaqi waayey, iyadoo qaarkood ay ku suntan yihiin guuldarrooyin hore ay kala soo kulmeen isbahaysiyo ay samaysteen. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu u muuqdaa in uu culays weyn kala kulmayo siyaasiyiin iyo sidoo kale kooxo kale oo isbahaystay iyo saraakiil militari, kuwaas oo ciidanka lugaha kaga dhegan islamarkaana u suurto gelin waayey in uu helo guul saxa. Waxaa sidoo kale ayagana halkaasi ku jira beelo iyo sidoo kale horjoogayaal maleeshiyaad oo ayaguna ku doonaya inay ku meertaystaan madaxweynaha iyo aagga uu joogo si ay dhaqaalo badan ay kaga sameeyaan howlgalkan, islamarkaana mar walba ay ugu sheegaan in dagaal u socdo, howlgallada xoreynta waddankuna ay sii xoogeysanayaan, islamarkaana saacadba saacadda ka dambeysa loo sii dhowaanayo guusha. Warar aan helnay ayaa dhinaca kale waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba siyaasiyiinta doonaya in ay dhabar jebiyaan ee howlgalladaasi ka hortaagan ay dhowr jeer isku fahmi waayeen qaabka loo wajahayo arrimaha ciidamada iyo weliba sidoo kale arrinta la xiriirta hab dhaqanka siyaasadeed ee guud ee dowladda ee ku wajahan xoreynta waddanka. Waxaana saddexda beelood ee isbahaysiga loo sameynayay ay kala ahaayeen beelaha Xawaadle iyo sidoo kale Ceyr iyo Duduble. Duduble ayaa dhowr jeer waxa uu fashil kala kulmay isbahaysiyadii dhinaca Qaayib, dhanka Ceel la helay, haddana waxay ku qasban yihiin in ay rajo uun sii sugaan.
Halka beesha Xawaadle oo iyadu guulo waaweyn xaqiijisana ay imaaneyso. Waxaana sidoo kale ah beesha Cayr oo iyana dhowr jeer sidaanoo kale isbahaysi ka qayb gashay oo dhankeeda ah aan iyana guulo wanaagsan ka keenin iyo dhulkii la filayay inay gaarto. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada nagu reeb. Isbahaysiga mucaaradka Siciid Deni ayaa dhankooda waxay wadaan is-abaabul weyn oo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Deni, iyagoo weliba u muuqda in ay ciidan ahaan dib isku abaabulayaan si ay u carqaladeeyaan iskuday walba oo ku aadan in doorashooyinku ay dib u dhacaan oo la sameeyo muddo kororsi, islamarkaana lagu dhaqaaqo doorashada qof iyo cod ee Puntland horey oo ballan qaaday. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada nagu reeb. Nabadgelyo.